Magaca Habar Awal waxaan ka soo gala aniga shaksiyaddeeda. Hooyaday waa Arab, hooyadeedna waa Muuse Carre, hooyadeedii kale waa Warsangeli, hooyadeedii kale waa Ogaadeen. Marka abtirsiyadu baan ka soo gala Habar Awashe, laakiin maga garama mayno wax dhacaye. Meelaan xaqii xuquuqtoona isku lahayn baan usoo jahaysanayo Ciidagale iyo Sacad Muuse aanan ab iyo abtirsiintoona ku lahayn ayuunbaa hablihii iyo inamadiiba xaggan u beero socdaane. Ordo noo soo duceeyo in Ilaahay halkaygii nagu celiyo. Waxaan jecelahay inaan hal dhaqan, dhaqanka inta badan waxba lagama idhaahdo. Inanka abtiga loo yahay ama inanka abtiga aada u tahay waxaa la dhanasadaa labada jeer ee qofka ninka ragga ay wax ku yimaadaan. Hadday duruuf dhaqaale timaadana, inanka abtiga loo yahay baa lagu baxsadaa ama inanka abtigu tahaa kugu baxsadaa. Haddii cadow iyo colaad ku qabsatana, isagaa ku bixiya. Hadalku wuxuu ku urursan yahay, chief caaqilku waa kiidhi reerkan uu isku faanaaye, isuma faano. Markaa waxaan aada u adkeynayaa un, waxaad moodaa inaad xaggan dambe iminka baryahan gaabis jiro. Weliba reerkeenu waan isku baraarnay oo reer aan isku nagaanay buu ahaa, laakiin annagu kulley garan mayno. Reer Madar baan idhahdaayo, 99% waxaana dhalay xagga sare, reeraha xagga sare ayaana dhalay. Laakiin maga garama mayno wax dhacaye. Meelaan xaqii xuquuqtoona isku lahayn baan usoo jahaysanayo Ciidagale iyo Sacad Muuse aanan ab iyo abtirsiintoona ku lahayn ayuunbaa hablihii iyo inamadiiba xaggan u beero socdaane. Ordo noo soo duceeyo in Ilaahay halkaygii nagu celiyo. Sababtu waxay tahay, inanka abtiga loo yahay ama inanka abtiga aada u tahay waxaa la dhanasadaa labada jeer ee qofka ninka ragga ay wax ku yimaadaan. Hadday duruuf dhaqaale timaadana, inanka abtiga loo yahay baa lagu baxsadaa ama inanka abtigu tahaa kugu baxsadaa. Haddii cadow iyo colaad ku qabsatana, isagaa ku bixiya. Dee waxaan leeyahay, war qoladayadii, war xaggan isma naqaanee, waynugu dheeryihiin xaggeeni aan wadajirka ku hayn, halkaa hala joogo oo dhaqanka halkiisii hore ha lagu adkeeyo. Inkastoo Burcabadda Hargeysa soo guurtay, waanu soo wada raacno, xaggan inu soo guurnay, aynu degaankeeni iyo dadkeena ku noqono. Waxaan jecelahay inaan hal dhaqan, dhaqanka inta badan waxba lagama idhaahdo, kelma dhaqan inaan idhaahdo. Kelmadaha dhaqanka waxa weeyaan, nin baa maalin wuxuu igu yidhi, "Waar adigu maryahaud baa ismoodeysaa?" Markaasaan ku yidhi, hooyaday iyo hooyadeed iyo awogeyba Kaam Cumar bay ku aasan yihiin, Kaam Cumar ayay ku aasan. Midna waan kuu sheegayaa, magaca Habar Awal waxaan ka soo gala aniga shaksiyaddeeda. Aniga Arab baa dhalay, aabbahay Habar Jeclaa dhalay, awogeyna Dhulbahantaa dhalay. Hooyaday waa Arab, hooyadeedna waa Muuse Carre, hooyadeedii kale waa Warsangeli, hooyadeedii kale waa Ogaadeen. Marka abtirsiyadu baan ka soo gala Habar Awashe. Wuxuna wuxuu dhadhanka ku leeyahay waa sida. Marka waxaan uga jeedaa dhaqanka, kelmad baan ka faa'iideysanayaa. Waxaan tegey intan ka baxay Kaa Cumar baan Hawd maray, dabadeedna magaalo Qarsoodi la yidhaahda baan ayaan gaadhiga kaga degnay. Qarsoodi markaan ka degay, anigu ma garanayo cid ahaan degta, ma garanayo, laakiin gaadhigaan kaga degay. Markaan siaa gaadhiga uga degay baa laba odayo shax ciyaaraya ayuu wuxuu odaygii, odaybaa wuxuu ku yidhi, "Wartalo kami cibaada dhashay?" Markaasuu ku yidhi, "Waa cibaadooyinka fara badan ee dhig bahasha." Deedna waan dhaafay. Markaan xoogaa socday ee aan ilaa 50 tallaabo socday ayaan siri timir iyo caano ibsoo dukaan yar baan ku leexdayo. Markaan ku yihi timirigii iibi, gacantii ku dhegay. Waa hooyadayna adeerka ruma gacantii soo qabtay. Odaygii shaxda ciyaarayay buu ii keenay. Wuxuu idhi, "Habba ninka ma garanaysaa?" Siirkiisaan gartay buri saa markuu soo degay. Weligana imu arag. Waa awowgey, waa hooyaday adeerkeed ruma walaalkii dhalay. Marka dhaqanku waa si dadku waa dadka sidaas u seeriya. Halkan waxaa fadhiya caqilkaygii anagu Muuse Carahana waan isku qooshannahay, gebigaygu mama kala baxno, nalama kala saari karo caynaashaha Reer Weydka, reer Cabdixisiga, dee tiri kari maayo oo yaryar maan sheegin anigu. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.